Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada Southern Media Corporation oo mar walba aad uga barateen wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika. Maantay waxaanu leenahay barnaamij gaar ah, barnaamijkaasoo la baxay sababta loola dagaalamayo Foosiye Xaaji Aadan ee u taagan u tartamidda kursiga Midowda Afrika, kaasoo dan weyn ay ugu jirto Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed. Haddaba horaan waanu ka hadalnay sababta Fawsiya kursigaasi loogala dagaalamayo ama loogu diidan yahay, balse laakiin markaasi Fawsiya iyadu kama aysan hadlin, balse ayaan dhoweyd way hadashay. Wixii aan horaan u sheegnayna waxaad mooddaa in ay ka dhawaajisay. Hadda stuudiyaha Southern Media Corporation waxaa marti inoogu ah mas-uul hadda ka hor idinla hadlay oo sababta Foosiya loola dagaalamayo meeshaan ka sharaxay daaqadan, suxufi rugcaddaa u dhashay dalka Jabuuti. Waxaanu weydiin doonnaa, Jabuuti baa dalbatay kursigan oo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi kursigan Jabuuti ha looga tanaasulo, sida Foosiye ay caddaynayso. Jabuuti kursigan ma doonaysaa mise ma doonayso? Fawsiya sababta kursigan loogu diidan yahay mar kale waa maxay? Su-aalahaasi ayaanu ku warwareegi doonnaa. Qoraa sare ee suxufi rugcaddaa ah ee u dhashay dalka Jabuuti Soomaaliyeed ayaa qadka inoogu jira, lagu magacaabo Xareed, oo hadda ka horna ma arkayse sharaxay qadiyadan kursiga Midowda Africa, muhiimadda uu leeyahay iyo sida uu u qaybsan yahay, ma arkayse qaybta koowaad iyo qaybta labaad iyo qaybta saddexaad iyo qaybta ugu muhiimsan. Xareedow, stuudiyaha Southern Media Corporation ayaad ku sugan tahay hadda wareega, waxaanu ku leenahay ku soo dhowow warbaahintaada. Halow Xareed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa South Media Corporation, waan salaamayaa. Waanad ku mahadsantihiin intaad casuumteen halkan igu casuumteen, waanan salaamay dadkana dhegeysanayna waan salaamaya.
Waay, annagana waanu kaa guddoonnay. Sharaf iyo karaamo weyn ayay inoo tahay maantay in stuudiya mar kale marti aad ku tahay, isla markaana aan u noolnahay wixii horaan meeshaan aad uga sheegtay oo Fowsiyo ay caddaynayso. Xareedow, su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinayna waxaa weeye, sababta Fawsiya loola dagaalamayo waa maxay, yaana la dagaalamaya?
Waxa weeyaan arrinta Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ahaan jirtay, gabadhaas oo kasoo jeeda waqooyi Somaliland kasoo jeeda, beesha Isaaq kasoo jeeda. Gabadhaasi waxa weeyaan waa ta u tartamaysa ee ka mid noqotay dadka u tartamaya Geeska Afrika kursiga United Africada commissionka ninka madaxa ka noqonaya. Marka gabadhaasi waanagii ka hadalnay bil ku dhawaadka horbeed, waxaan ka hadalnay arrinteedana halkan aan kusoo bandhignay, mediagan aan kusoo bandhignay, aan halkan dadka ugu macnaynay sababta lagula dagaalamayo. Wixii aan sheegaynay waa taa iyadna maanta afkeyga ka sheegtay markay shirka jaraa'id qabatay oo caddaysay sidii aan u dhignay unbay u dhigtay. Waxay la dagaalamayay tiri Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar baa la dagaalamayay tiri. Xasan Sheekh wuxuu yidhi Ismaaciil Cumar baa gabadha ka reeb, ka hadho. Wax dhici kara maaha doorasho dhan oo wadan dhan oo musharax isku sharaxay wadan ka socda in wadan kale ka idhaa ka hadh, wax jira wax macquula maaha. Marka gabadhani Ismaaciil markuu leeyahay Xasan Sheekh uu ka reeb gabadhaasi ha ka hadho, waxa weeyaan waa daciifnimo aad u hooseysa weeyaan inay ka tahay Xasan Sheekh. Sababtaa dalkiisii hadduu Ismaaciil leeyahay heblaayo sidan ka yeel iyo hebel sidan ka yeel uu ka leeyahay dadkii mas-uuliyiinta dalkiisa, waxay ka dhigan tahay isagu madaxweyne maahayna, waa nin meesha iska joogjooga, waa shaqaale u shaqaynaya Ismaaciil Cumar bay ka dhigan tahay oo meesha u jooga. Wixii aan ku celinaynay hadalkii aan odhanaynay aan ku celinay intaan Hoosiye u gelin baa hadalkii aan odhan jirnay ilaa in gelinaba aan ka hadli jirnay 10 sano
ilaa qowleysatada
Soomaaliya dhaqaalihii haa qowleysatada isagaa mas-uul ka ah, waa mulkilaha Soomaaliya, dhaqaale iyo dadba isagaa iskale, waa kii aan odhan jirnay. Tiina way caddaanaysaa, waa ta caddaanaysa iska soo caddaatay, waa ta gabadha Fawziya afkeyga ka caddaysay tiri Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii Soomaaliya afkiisa igaga yidhi Ismaaciil Cumar baa dalbaday inaan halkaa laga reebo. Marka waa waxa weeyaan beri waxay ka dhigan tahay Ismaaciil hadduu ka dalbada Xasan Sheekh inuu Soomaaliya gado uu gadayaabay ka dhigan tahay oo uu iibini saabay ka dhigan tahay.
waay
Haddii mar musharaxii ka socday waddankiisaba uu Ismaaciil Cumar ku amrayo inaa laga reebo tartanka oo si la doono laga yeelo, De waxay ka dhigan tahay haddii toole wax kala jiraan bay ka dhigan tahay. Soomaaliya madaxtinimada Xasan waxba maaha. Waxaa khatar ku jirtana Fawziya kursiga ku tartamaysay maahina musharaxnimadeedii Soomaaliyadii dhammayd baa khatar ku jirta. Ee dadka Soomaaliya waa inay isku noqdaan ay doqonnimada ka baxaan.
Way Suxufi Xareedow, dadku waxay doonayaan casharkan adag inay gunta fahmaan sababta Fawsiya loola dagaalamaayo. Mar kale waan kugu soo celin doonaa. Waxaanu ogaanay hadda Fawsiya in ay la dagaalamayaan Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, iyo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo isu shaqeeya. Qodobkaasi waanu fahmnay. Shacabka maadaama ay rabaan macnaha dagaalkan inuu gabow dhaco, kursigan waa ku noqonaynaa. Kursigan muhiimad noocee ayuu leeyahay? Muxuuna u qaybsamaa kursigan? Macnihii muxuu u dhigmaa kursigan? Macnihi dadka ma u sharaxi kartaa mar kale, inkastoo meeshaan aa ka sharaxday?
Waxa weeyaan kursigani wuxuu yahay horta qofka kursiga ku fadhiista waa ninka Afrikada xakuma, qofka Afrikada xakumuu noqonayaa. Waxay fayl maraya Afrika oo dhan ay khuseeyaan, halkaasi isaguu soo maraya, wuu ogaanayaa.
Way meeqa qayb, Xareedow, raalli noqo, meeqa qaybood baa ugu muhiimsan kursigan?
Marka waa ka mahmaha Soomaaliyeed.
Sidee kuraasta u kala sarreeyaan? Dadka ma u sharaxi kartaa?
Saddexda boosooda ugu muhiimsan United Africada waa kursigan iminka u tartamayso Fawziya, kow kaaba kow ka. Labada ku xiga ee muhiimka waxa weeyaan ka haya mas'uuliyadda politiga ee Afrikada haya iyo ninka mas'uuliyadda amniga iyo securityga haya ee Africa. Labadaabaa u muhiimsan, laba saddexdaa kursi baa u muhiimsan United Africada.
Waaya, midka siyaasadda iyo midka ma arkaysa ciidamada security-ga. Ee kan hadda Fawsiya ay u tartamayso aad leedahay waa midka ugu sarreeya, waa kee?
Waa midka kan Fawziya u tartamaysa, waa ka ugu sareeya, waa madaxa commissionka dhanba, isagaa kor ka wada xukuma waxaa dhanba.
Guddiga ayay madax u noqonaysaa Midowda Afrika oo dhan.
Guddiga Africa oo dhan maamulay u noqonaysaa madax marka waa madaxa dhan ee Africa kala.
Marka qaarad waxay ka dhigan tahay qaaradda Afrika. Marka macnihii dal la faragelinayo ama hawl laga qabanayo, mashaariicii waxay doonta ahaato, waa in kursigan Fawsiya ay u tartamaysa la soo marsiiyaa, sowma waa khasab.
Waa sida iyaduu soo maraya, wax kastaba way ogaanaysaa wixii ka socda Africa dalku doonaba ahaado.
Kow, waanu fahmnay kursigan waa kan ugu muhiimsan. Xareedow, Ismaaciil Cumar Geelle waa nin walaal ah oo Soomaali ah, shirar fara badanna u qabtay Soomaalida 90 iyo dhowrkii, macnii 2000 ilaa iyo hadda. Sababta marka kursigan uu ula dagaalamayo Soomaali inay ku fadhiisato maxay tahay?
Sababta Ismaaciil Cumar horta walaal maaha, inaga Soomaalida u haysta walaal oo waxa weeyaan waxaan la yidhaha munaafaqad buu ku isticmaalaa. Wuxuu ku tusayaa inuu wax kuu qabanayo, hoostana uu kaa midiyeynayaa. Sidaa maaha Ismaaciil walaal mayna, waa cadowga ummadda Soomaaliyeed iyo jiritaanka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanba cadowgooga weeyaan. Ninkaas isaga afkiisa ka caddeeyey, waa nagii soo bandhignay dhowr jeer buugga uu taariikhdiisa iska ka sheekeynaya, uu leeyahay waagii 77-kii dagaalkii Soomaaliya Itoobiya u dhexeeyay, anuu Soomaaliya Etoobiyan raacsanaa, Soomaaliya la dagaalamayay, waa ka afkiisa ka yidhi caddeeyey. Wuxuu ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel ay wada martay, isagoo halkaa kalaan maray buu yidhi oo cadow baan ku ah Soomaaliya yidhi, aniga adeerkay buu yidhi. Markaas waxaad arkaysaa ninkaas isaga afkiisa ka caddeeyey, maa wax anagu aan banaanka soo dhigayno, wax anagu daan ku eedaynayna maaha. Marka waxa weeyaan Ismaaciil Cumar cadow weeyaan, horta cadowga Soomaaliya weeyaan, mana doonayo danta Soomaaliya inay meel gaadho. Waxa kaloo iminka jadiid oo nagu soo biiray, taasi taariikh hore ahayd, taasi taariikh hore iyay ahayd. Tu kalaa nagu soo biirtay oon ka hadlay baa jiray dhowr jeer oo ahayd badda Kenya iyo Soomaaliya, badda Soomaaliya ee Kenya ay ku marantay. Waan ka hadlay dhowr jeer baan ka hadlay, isagaana ka dambeeyey, sida wax u dhaceen baan sheegnay. Wixiina waa tii iska caddaadeen una madaxweynihii Kenya markuu iminka joogay Jabuuti uu soo maray sanadkii hore, waa kii baarlamanka Jabuuti ka dhex yidhi Ismaaciil Cumar baana caawinaya saan baddii Soomaaliya u qaadan lahay, waa kii afkiisaba ka yidhi ee halkaa ku caddeeyey. Marka waktiga ayaa kolba soo saaraya wixii aan sheegaynay een ummadda u sheegaynay iyo cadowtinimada uu Ismaaciil Cumar ku hayo ummadda Soomaaliyeed. Haddaba gabadhani waxaa loola dagaalamayaa Fawziya maaha kursiga loo maaha, waxaa loola dagaalamaya shaksi Fawziya lalama dagaalamaya shaksiga maaha, oo shaksigan waxuu Ismaaciil ay ku samaysay ma jiro gaara. Waxaa loola dagaalamaya waa jiritaankii Soomaaliya, waxaa loola dagaalamaya jiritaankii Soomaaliya. Haddii ay Fawziya kursigaa ku fadhiisato, Fawziya waxay u noqonaysaa Soomaaliya balaayo dabaal. Balaayo dabaal waxa weeyaan wax markuu kugu soo socdaan wax kale kaa hor joogsada, sabab dhacda oo kaa hor joogsata wax kugu soo socday. Marka dhagax baan kugu soo tuuray, shimbir duulayaa adna dhex maray dhagaxii adiga dhexdoodii soo maray, oo shimbirkiibay ku dhacday dhagaxii inta adiga kusoo gaadhin ba hawada socday. De shimbirtaasi waa balaayo dabaal, waxay kaa hor joogsatay dhagaxii kugu soo socday kugu soo tuuray. Marka waxa weeyaan haddaba Waxyaabaha caynkaas balaay dabaal bale marka balaay dabaal bay noqon lahayd iyo noqonaysaa Soomaaliya hadday kursigaasi ku fadhiisato. Wax badan oo Soomaaliya loo maleegayana way ogaan lahayd oo gadaal looga maleegaya ogaanaysaa, wax badan bay ogaanaysaa, wax badan oo iminka haysta.